Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Saa aragtaan, xaafadeyda ma joogo, gaariyaa saaranahay. Fiideoga gaari dhexdiisa niiga furooyaa. Waxaan u socdaa adeeg inaan doono xaafadda, adeegeeda naga dhamaaday. Muusena wuu nii salaamaya, meeshaan wuxuu taagan yahay, waa nii salaamaya, hadal badan ma karo uu taagan yahay, ma fahanteen? Marka kaasaa labadeena waa soo baxnaya quqdhe, adeegii bilaha ahaa ayaa la doonayaa. Horta adeega aniga guriga waxaa sameeyaa hal mar aa soo wada adeegtaa bishii kadib, mar kale ma baxo banaanka, ma aado, adeeg ma doonto, ma fahanteen? Marka waa soo baxnay hadda, meeshii hilibka aa rabaa inaa ugu hormaro. Meeshaan ii sheekeynooyaa kugu sheekadii adduunka aanii waday, laakiin aawahe fiidiyogu kala go'i doonaa, ma fahanteen? Marka waxaa dhahe waa inaa cod u saartaa. Ana horta waxaaba jeclahayba codka ku heystaa, ma aqaan sababta. Markaa fiidiyoga niigu duubaayo aan iigu sheekeynayo oo codkaasita dhowt usoo fasaxma weynaa, ma fahanteen? Ugu dambeyn meesha hilibka waa tanaa, waa imaanay, aniga Muuse isla socono. Hilibkaa dalbanayaa meeshaan kugu dhahay, hilibkii soo dalbaday. Waxaa dalbaday 3 kiilo oo hilib ari ah, iyo waxaa kaloo dalbaday 2 kiilo iyo bar oo suqaar ah, iyo waxaa kaloo dalbaday kiilo calooley ah, iyo waxaa kaloo dalbaday kiilo beer ah. Soo markaa sidaanaytiyaa laiigu diyaariyey. Iyo waxaa dalbaday kiilo miya mise 2 kiilo waxsaas oo jikinka jiirta ah aa dalbaday. Marka meeshan waxay ku fiican tahay hilib arigeeda kaale iskaaragaa kugu dhehe, waa iska macquul lacagtiisa, wuuna macaan yahay, dab badanna kaama qaadanayo, ma fahanteen? Marka Soomaalida Malaysia joogta kala bar meeshaanayba ka iibsadaan. Qofkii u baahan maalin walba dee bariiskiisa inuu hilib ku karsado, hilib ari iskaaga karsado, meeshaasoo ka gataa. Way jiraan dad meel freeshka ah ka doonto, laakiin freeshka waa qaali, waxay noqonaysaa bishii hal mar oo kale inaad soo gadatid. Soo marka meel aad arkaysid hilibka oo caadiga ah oo barafka ah oo hilib ariga talaagadaada aad gashanaysid, Soomaaliya ileen ma joogtid, hadaadanba maalin walba aadan fresh ka cuneynin, dee waa inaa hilibkaasita aa cuntaa, ma fahanteen? Marka waa la karinayaa kugu dheh, kaala aragaa laga dhigayaa, dee gacantaada waaye, ma fahanteen? Waa soo baxay, kadibna hilibkeygaa soo qaatay, adeega imaaday. Meeshaan waxaa la NSK aa la dhahaa, ma fahanteen? Xarun weyn iyo xarun yaray leedahay. Xarunta yaraa imaaday galabtaaseyta, kama gaarin inaa xarunta weyn aa tago. Marka waxba isma dhaamaan, waa isku qiimo uun. Adeega xagga laga iibiyo, inta laga iibiye le intana laga iibiya, ma fahanteen? Marka intaas ka imaaday, waxaa qaatay laba xabo shishiid ah, waxaa qaatay laba xabo fuul ah. Adeegiyaa raadinayaa, hadba dhinacaan galayaa, hadba meelaa laga baxayaa. Bacda hilibkana marka koow waanay tusay, iyo bacda qashinka a kurito, labadaas xabana marka koow kusoo darsadaa, because hilibkaasayta arkaysaan waa xirxiraa, ma fahanteen? Waa la xirxiraya, waa la dhaqaa, waa la nadiifinaa, kaala aragaa laga dhigaa. Dad waxaa arkay isoo qoraya, "Alle, hilib maa la dhaqaanay? Hilibka waxaa loo dhaqi waaya, hilibka 100 gacan iyo mashiin oo soo maray." Maxaa ka ogtahay in mashiinkaas hilibka lagugu jarjaray oo uskag uu ahaayo, wasaq uu ahaayo, aana la nadiifinin? Maxaa ka ogtahay? Because bini aadamka, dadka shaqaalaha naftirkooda oo waxyaalaha sameeyo, dad nadaafad leh iyo dad aan nadaafad lahayn inta buu iskugu jiraan, ma fahanteen? Soo marka shay oo adiga gacantaada aanay ahayn, gacan kala soo maraayo, waxaa qurux badan inaad iska dhaqdid, ma ahan inaad dabka hore ka saaratid leh, ma ahan. Marka calooshaada geenaysa, calooshaadana dee bakteria iyo quran iyo khashaaful balaayo dhan hadhowta kaaga dhaceyso. Iska nadiifi. Marka xabad andoomiya soo qaatay, baasta dhaadheer shan xabaa soo qaatay, baasta macaroni waxaa soo qaatay afar xabaa soo qaatay, ma fahanteen? Adeeg saas u badan ma rabo bishaan. Waxaas leeyahay bishii hore lacagta ku adeegatay, bishaan waa inay ka yaraataa. Mar walba markaa suuqa aa aadeysid, waa inaa adigoo aad dib iskugu laabatay oo meeshaada adeega aa fiirisay, qaanadahaada aa furtay, oo adeegaada isdhahda meeqaa kusoo dari karaa, yaa meeqaana ka dhiman, yaa markaas le suuq aad. Maahane suuqa maku qurux badno inaa iska aadid. Haddaa iska aadid adigoo qaanadaada aadan ogeyn oo raashinka inta ku taalay inta kaa maqan aadan ogeyn, waxaa aragtida iska soo qaadanaysaa. Dumarkeenane dee wax maba xisaabinaba, ma fahanteen? Laakiin waa iska fiicantaa wallahi inaa xisaab ku socotid. Meeshaana imaaday, babaay aa cuno muddo dheer aa iigu dambeysay. Marka meeshaan waxaan ku arkay babaay ku arkay, waa tutuujinoyaa kugu dheh. Soomaaliya camal maaha meeshaan, ha iga tuujinin babaayga, ha iga taabanin oo lagu dhahayo maaha, ma fahanteen? Waa iska tuujinaysa inuu ceerin yahay in kale, waa iska fiirinaysaa, kaa ku qanacsan tahay aa kala soo baxaysaa. Marka aniga waxaa qaadanayaa saddex babaay aa qaadanayaa, ma fahanteen?
Talaagada gashanaya, maalin baa halaa qoorta u dheereynaya ayaa kugu dhehe, because babayga wuxuu fiican yahay calooshoo jilciyaa, kaal iska arag waaye. Mar horaan iigu dambeysay ina aan cuno babaay. Meeshaan liid basbaas cagaar ani kama quusto, asagana igama quusto, kalma quusano. Dadkan kalma quustaan ma maqli jirta, aniga basbaas cagaar kalma quusano. Hadda waxaa qaata xoogaa yar aa qaata, iskama badinayaa dhehe, wax yar iska soo qaata. Barbarooniga cagaarka u leexda. An dadka ma iyo barbarooniga jaalaha iyo gaduudka iyo waxaas ilaa markaas ma jecli. Barbarooni cagaar le cuni jir, barbarooni cagaar le qaada. Waxaasoo kale weligiina waa aragteen. Hadda meesha adeegiyaa imaaday, adeegiyaa la ii xisaabinooya. Intaasoo dhan waa la xisaabiyey, haddana intaana la ii xisaabinooya ayaa kugu dhehe, ma fahanteen? Wiilkaneeta saliidaa soo qaatay. Saliidda bacaha waxaa jeclaha ani inaa ku shiishto chickenka oo kale markaa shiilaayo, sambuus oo kale marka laisku duwanayo, bur oo kale marka laisku duwanayo, aa jeclaha inaa ku dubto. Saddex xabo saliid bacaa soo qaatay. Waxaa lagu dhahay, "Excuse me, caadi iska dhig sister, wadanka uma aadan dhalanin, waa inaa hal bacaa qaadataa," aa lagu dhahay. Waaba naxay. Inta kale gadaaluu saartay, xag uu saartay, ma arkaysiin meeshaasaytii saartay. Dhib ma lahanaa ku iray, anaa wadankeyga kasoo tegay, yaa igu jeestay, sidaa doontid u hadal, I don't give a shit aa dheh, fahanteen? Lacagtiisa siiye. Soo marka waxaa rabaa in aan ii sheego farqiga u dhexeeyo bisha hore iyo bishaan. Bisha hore waxaa kusoo adeegtay $125. Videogaas haddaadan soo daawanin ku laabo. Bishaan waxaa kusoo adeegtay $100. Soo markaa $25 wuxuu ii noqday baaqi, ma fahanteen? Intaasna waxaa sabab ah intaana bixin aa jikada gale, waa fifiiriyey waxyaalaha iga dhiman iyo waxaasaa fifiiriyey. Soo marka hadaa rabtid in
Koola iga soo dhexgalay, sorry yaan iga raaligelinayaa. Marka taladaasaan siinaa, ma fahanteen gabdho? Intaadan bixin mar walbo adeegaada ogow wixii jikada ku yaalo. Raashinka oo kale haddii xoogaa uu ku yaalo kale, xoogaa ayaa kusoo darsanaysaa adeega, laakiin mar walba waa loo baahan yahaa, soo maahan? Laakiin aniga badanaa waxaa sameeyaa baradhada waa soo badsadaa, basasha waa soo badsadaa. Basashii baradhada manii tusina umaleynayaa. Baradhadana waa soo badsadaa, basasha waa soo badsadaa, toonta sidoo kale, kaarootada, qajaarka, xitaa saladka waxaa soo qaataa laba xaba ama saddex xaba, saana dhowta ugu baahanin wax kale, ma fahanteen? Waxaa laga yaabaa uun bisha aakhir markay tahay, adi 5 beri camal markay ka dhiman tahay bisha, waxaa laga yaabaa yaanyada inay iga go'do. Laakiin intaasna markaasit waxaa sameeyaa caqliga u adeegsadaa. Waxaa sameeyaayoo kale yaanyadoo kale markay iga go'doo kale, waxaa sameeyaa shishiid, maaragta shishiida kale moogtaa. Shishiida midna yaanyo waaye, midna waa micnihii shishiid oo adag waaye oo gaduud eh oo suugada hal qaanda ka badan aana lagu dari karin. Marka antan waxaa soo qaataa yaanyada ahaa soo qaataa oo biyobiyaha camal eh, inaa ifahanteen rajeynaya. Marka taas aa suugada ka dhigtaa. Yaanyada hadda iga go'do, yaanyo maba doontiba. Taas waxaa sameynayaa hilibkii iyo basasha markaa isku shiilo oo karootadii baradhada aa ku daro, kadib waxaa ku darsadaa shishiida oo yaanyada ah. Saasaa u isticmaalaa. Marka idinkana waxaa rajeynaya inaa saas u isticmaali doontiin, siday wax meel noogu kala dhigmaan. Way iska fiican tahay inaa aad keed iska leedahay ama qof wax meel dhigta aa noqotid, way iska wanaagsan tahay, ma fahantiin? Marka kaasaa haddana waxaa sugayaa gurigiyaa imaaday, Muusa baxay, waxaa sugayaa microwave. Microwave aa dalbaday, sidaa u degnay microwave la-aana ahayn. Marka oven aa dalbaday uun Ramadaanta intaan la gaarin oo la ii keeno, tii aan iisoo gudbiyey. Haddana microwave-kia la ii keeno. Microwave-kia kugu dhahay waxaa sugaya 2 maalin oo keliya. Waaba la yaababa wax online laga dalba oo dhaqsi ku imaadaa, waaba aamini waayeba. Oo microwave-kia la ii keenay. Marka microwave waxaaba taaganahayba awal cuntada waxaa sameynaya markay hartoo kale, caajis markuu ku qabtoo kale, ama banaanka ugu tagtid oo kale, ama talaagada aa gelisidoo kale ee kagto, waa ka caajisay mooho. Hadda waxaa taaganaya wixii haray talaagada la gelin waaya, dhowtana waa la kululeynayaa lelaata walwal aad taaganaya, ma fahanteen? Videoga hadda inta aad soo garteen, like iyo share iyo commentiga aan iga ilaawin, ha iga ilaawina subscribe-ka iyo saara, like-ta, share-ta, commentiga, yaa waxa dhan dee waa xaggiina, ma fahanteen? Microwave-kana saan iigu soo baxay, kaale iska aragaa kugu dhahay, cadaan qurux ee kaale iska arag. Kan guriga wuxuu hore u aali jiray oo Farduuso oo hore u aali jiray isticmaali jirnay. Soo marka isla asagii le dalbaday, waayo kuwa kale ma aqaani, ma fahmaysaan, hore uma soo baroobeen, laakiin kan xaafadaydu hore u yaalay. Marka videoga xiga intaa.